Waan rajaynaya inaad fiicantihiin oo aad tidhaahdeen Rabbiyow waa mahadda adiga ayaana siiyey maanta jaanis nolol iyo caafimaad, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Indhaaan wax ku aragno, dhegaan wax ku maqanno, gacmaan wax ku qabsanno, lugaan ku soconno, caqli aan xumaanta iska ilaalino, wanaaggan dadku farna, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waa nimcooyinka Ilaahay uu maanta ku siiyey oo dad badan badan ay sariiraha u jiifaan oo aysan haysan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Intaan awlaad haysan, Rabbiyow way samreen, adigunbay kaa sugayaane awlaad khayr qabta sii. Inta awlaadda haysatana u barakee, kuwo khayran oo barakaysan uga dhig. Inta ruhaantii murugada iyo rafaadka ku jirtana Rabbiyow ka saar. Inta xanuunsanaysana Ilaahu caafimaad sii. Intaasi kadib, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis laga soo wariya ayaa waxa uu sheegayaa in nin asxaabta ka mida u yimi, uu yidhi: "Nebi Allow, ii sheeg duco aan ku ducaysto habeen iyo maalin." Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Waxaad akhridaa ducada tan oo aad duco aad iyo aad u muhiima oo Ilaahay kugu barakaynayo, irsiqa kugu furayo, awlaadda kugu barakaynayo, kugu xafidayo, kugu dembi dhaafayo." Waxa uu yidhi: "Ku celceli oo ku celceli oo ku celceli duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii labada intaba. Waxaad akhriyaysaa," buu yidhi, "Allaahumma akfir lii waarxamnii wahadaynii waarsuqnii." Intaas ku celceli. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.